1-dii January 2023-da waxay ahayd maalinkaygii ugu horeysay aan soo geliyo muuqaal YouTube-kayga. Qof kasta riyo ayuu leeyahay, qof kastana rajooyin ayuu leeyahay, amaba qof kasta waxa uu leeyahay waxyaabo uu rabo inuu ka mari dhaliyo. Aniga ahaan riyadeyda waxay ahayd inaan noqdo dhakhtar ama maamule, but ma aqaano riyadaasi halka ay igaga dhacday, balse keliyata waxay ahayd riyo aan lahaa. Laakiin keliya waxaan ogaaday in ay isbedelaan riyadu sida ay iskugu bedelaan wakhtiga. Balse 2023-dii December waxaan bilaabay inaan soo gudbiyo ama inaan sameeyaba muuqaalo, taasoo aan rabo ama yacni aan rabo inaan kusoo gudbiyo ama aan usoo gudbiyo dadka muuqaalo aniga aan ka keensaday maskaxdayda iyo xilmigayga, aana isku dayo in bulshada aan wax usoo gudbiyo, aan usoo gudbin karo. Xitaa mar walba aan samaynayoba, day by dayba waxaan isku dayey inaan meel sare aan ka gaaro, misanaba hamigaasi igu soo dhashayna aan ka mari dhaliyo. Balse hal sano ilaa 2 sano keliyata waxaan joogay meeshayda, balse maniya jebin weli, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ama bishii hore ee lasoo dhaafay aan sameeyey improvement badan ama waxyaabo badan aan ka bedelay noloshayda iyo weliba xitaa muuqaaladeyda iyo YouTube-kaygaba. Balse keliyata weli waxaan isku arkaa inaan ahay qof bilow ah, taasoo ah inaan sameeyo weli muuqaalo, at least keliyata inaan dadka aan soo jiito ama ay soo jiitaanba muuqaaladeyda. Waxaana middaasi aan si dhab ah ugu rajo weynahay middaasi. Anyah, qof walba meel ayuu ku soo biloobaa, meel ayuuna ku dhammaystaa, amaba uu ku riyo ama uu riyooyinkii uu ku riyoonayey uu ku dhammeeyaa. Balse waxaa jiro wax la dhaho calaf. Anigana calafkayga ayaan suginayaa. Waxaana taasi u leeyahay, wax walba haddii aad samayso amaba aad isku daydo inaad meeshaasi aad ka sarayso, balse aan la gaarin meeshaadii ama xilligaadii kugu habboonaa uu Ilaah kugu talagalay, misena calafka ku ahayd inaa meeshaasi aa rabtay aad ka gaarto kana mara dhaliso, inaysan suurtagelaynin. Waa hubaa ama waan ogahay baata inaan yacni ahayn qof meel sare ka gaaray waxyaabahaasi, balse keliyata waxaan ku leeyahay rajo uun, dadaalkeeda iyo juhdigeedana waan bixiyaa, and then keliyata waxaan iska sugayaa uun calafkayga iyo garab istaagiina. Salaam.